Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dibile Dareen Muuse.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa 29-kii bishii Novembar 2025-ta. Caawa barnaamijkeena falaqaynta saad aragtaan waxaa noo saaran shuute. Barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay laba arrimood. Marka horeyse baaqna waa daaran yahay, mar labaadna waxaan dhaleecaynaynaa ama aan dhaliilaynaa ama aan soo bandhigaynaa dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayo ee saraakiishii dalka u soo shaqaysay. Haddaba waa kuma caawa waxaan ka cabanaynaa? Haddana waxay tahay annagoo ogtihiin inaan codka shacabka ku shaqayno, ood ogtihiin inaan isla markaasina warbaahinteenu ay mar walba caadaysto inaan codka soo dayno codka shacabku, saraakiisha dalka cabashada leeda. Saa arkaysaan gurigan waxaa ku qoran dumis. Gurigan aad arkaysaan ama muuqaalkaas dumis ayaa lagu qoray, waa shalay markii lagu qorayo. Haddaba see wax u dhaceen? Waxaan rabnaa inaan bal dumiskaas aan kaga hadalno saraakiisha in guryahooda la dumiye la rabo. Waa saraakiil booliiska ka mida, waa sarkaal waxaa ka mid ah xeerleynta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh wax aan hor u dhicin taariikhda aan la maqal oon hor u dhicin oo dadka dhan qof walba markay maqasha ee ama kaag la yaabta. Haddaba waa maxay waxaan idiin sheegay? Saa ogtihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida xeerle guud waxaa ka Cabdullaahi Buula Kobey oo runtii ah sarkaal booliiska ah, isla markaasina dalka u soo shaqeeyey, isla markaasina ah saraakiisha yar yar ee farakutiriska ee runtii aqoonta booliiska ee farakutiriska ee runtii aqoonta booliiska runtii isaga iyo Jenaraal Dhigcaleenba ee yihiin saraakiisha farakutiriska ee dalka u soo shaqaysa, khibradda shaqana muddada dheer leh. Haddaba maxaa keenay in ayagii maanta dhulkoodii ama guryahoodii dumis? Wax la yaab loo. Saad ogtihiin, Cabdullaahi Buulakoy waa xerlaha guud ee ciidamada qaabka sida waay. Saa ogtihiin, laakiin wiilkiisuna waxaan u maleynayaa laftiisu inuu yahay ku-xigeenka xerlaha guud. Waxaa la yaab leh ayagoo ah heerkaas ka gaaray shaqada ciidanka cadaaladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay tahay maxkamadda keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed midda keliya ay ka nabad qabaan oo ay mar walba runtii dadku aad iyo aad taageerada ugu weyn maxkamadaha ay ka dadka Soomaaliyeed taageerayaan ay tahay, in maanta maxkamaddii dadkii maanta u qadiimeynaya weerar lagu soo qaado. Aad iyo aad aan uga xumahay. Saa ogtihiin, Cabdullaahi Buulakobey waa sarkaalkaas aad arkaysaan. Cabdullaahi Buulakobey runtii waa dad keliya ee farakutiriska ah ee dalka u soo shaqeeyey ee weliba khibradda dheer leh. Wiilkiisuna waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliya, isla markaasina waa sarkaal ka mida ee saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed. Haddaba maxay see wax ku dhaceen? See wax ku dhaceen? See ku dhacday in maanta la gaaro? See ku dhacday in maanta la gaaro guryahooda lagu qoro dumis? Anigu waxaan fahmi karaa inay tahay arrin Shabaab, arrintaan arrin Shabaab lafteedu ku leeyahay. Maxaa waaye saraakiisha cadaaladda dadka maanta meesha keliya ee cadaalad Soomaaliyeed ka jirto, halka keliya ee ay maanta ka nool yihiin ciidanka ciidamadu oo maanta aan arkeyno barta keliya ee dembiyada la dagaasha ama kalsoonida buuxda lagu qabaayay waa ciidamada qalabka sida waay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda saaseed maanta in saraakiisha ka shaqaynaysay iyo saraakiishii Booliiska Soomaaliyeed guryahooda dumis lagu qoro xaafadda Xamarjajab, annagoo awel la yaabanay fiirin, waxaa la yaab ahayd baambeyda booliiska xaruntoodii waa la bilaqaystay, kaynta dhexe booliiska waa la bilaqaystay, waxaasoo dhan Booliiska Soomaaliya iska lahaa. Laakiin dowladdan dee bilaqaysatay, waxaan rajaynaynaa in maamulka dambe ka yimaa ka dambey doona oo arrintaas wax ka bedeli doona. Saan ku rajaweynaa Ilaahay idinkiis waxna ka bedeli doona. Aan isweydiinna marka, walaalahay, waxaan isweydiinna marka oo aad iyo aad waxaa looga naxa ah. Saad ku taqaanaan ninkan aad arkaysaan waxaa waaye waa Dayib, Jarnaal Dayib, asaga gurigiisa waa la dumiyey. Waa talxigeenka Booliiska Soomaaliyeed, waa kusime 30 iyo dhowr mar kusime ciidanka Booliiska Soomaaliyeed noqday. Dayib saraakiisha madaxweynayaasha soo mara dalkoo dhan waxay noqdeen, waxay siiyeen abaalmarino runtii aad iyo aad. Maantana gurigiis dumisa lagu qoray. Ninkan aad arkaysaan, Cabdullaahi Buulakobey, iyo wiilkiisa labadaba waxaan arkaynaa waa dadka u soo shaqeeyay dalka laga soo bilaabo kacaanka ilaa hadda shaqada ku jiray. Wiilkiisuna dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay ciidanka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska Soomaalida, isla markaasna waa ku-xigeenka xeryaha guud wa. Haddaba saan ognahay, haddaan qaldanayn, Axmed Buulakobey, Axmed Cabdullaahi Buulakobey, waxaan ka xunnahay maanta in Buule Cabdullaahi Buulakobey iyo Axmed Buulakobey iyo Janaan Dayib oo labaduba dadkaas saddexdaas qofood aan idiin sheegaya ay yihiin hormuudka ciidanka qalabka sida, isla markaasna ay yihiin aabbaha cadaaladda la dhihi karo, oo la dhihi karo inay yihiin dadkii ugu horse dadka hormuud ku ah in maanta ciidamada qalabka sida ay noqdaan hay'adda keliya lagu kalsoonaado, dadka hormuud ku ahaa. Dayibna uu yahay ninkii soo dhisay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, runtiina qabiir runtii laga faa'iidaystaa oo taliyaal walba soo mara u ah gacansaar. Waxaa isweydiin le marka shaqadan waxay u taallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay u yeeraan dadkii dumiska ugu soo qoray guryaha dumis ku soo qoray. Waxaan sugaynaa jawaabta. Waxaan ka sugaya waxay tahay Jenaraal Shuute inuu maxkamadda ciidamada qalabka sida keeno dadka ganacsatada ee dumiska guryaha ugu soo qoray. Koleytaba ganacsatada dad bay ka haystaan, ay ka haystaan, dad bay libin ayay garab ka haystaan, laakiin waa wax runtii in laiskaga dabato u baahan. Berrina waxaan sugaynaa Shuute oo gurigiis dumis lagu qoro. Waa bilaqadii boobkii ka jiray cadaalad haddii indhaha laga xiro, marka dambe gurigaadii kugu soo garaacaya. Waxaan u malaynayaa goobta keliya ee maanta cadaaladda loogu yimaado dadka Soomaaliyeed maxkamadda ciidamada qalabka sida waa ama maxkamadda ugu taageerada badan wa.
Haddii la yidhahdo ama Shuute, waxaa la dhihi karaa ninka ugu taageerada badan haddii la yidhaahdo hay'adaha amniga la yidhaahdo kalka keliyo la yidhaahdo Shuute, haddii aad tagto cadaalad waa la heli doonaa, dadku kalsooni badan ay ku qabaan waay. Laakiin Shuute maanta in maxkamaddii dadkii ka shaqaynaya dumis guryaha loogu soo qoro oo waxa laga xumaado. Marka tan waxay u taalo xujo u taalo, xujo u taal waxay tahay oon aan ku fiirinayno ama aan ku tijaabinayno. Ii sheeg, maxaan ku idhahdaa Shuute? Shuute adaan kaa sugaynaa saaxiib, bal waxaad ka tiraahdo in saraakiishii ugu sarraysay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, xeerlihii guud ee ciidamada qalabka sida, in guryahooda dumis lagu soo qoro, ganacsato Shabaab la shaqaysaa oo lacagta Shabaab wadataa ay ku soo qoraan, ay dumis maarata guryihii la duminayo, waa wax laga xumaado. Marka guryahaas runtii oo xaafadda Xamarjajab ku yaalla, horena waxaan kugu wargelina haddaa og tahay iyo dadan ogeyn, kaynta dhexe booliiska Soomaaliyeed horaa loo bilaqaystay oo koox ganacsataa bilaqaystay, koleytaba meel bay u soo mareen. Waxaa ka mid a iyo hoggaankii baambeyda booliiska Soomaaliyeed xaruntu tababar ku qaadan jireen, ayadana sidoo kale loo bilaqaystay. Koleyta waa la iskaga daba imaan doonaa, laakiin tan hadda waxay gaartay in maanta maxkamadda qalabka sida ay gaarto, la yidhaahdo maxkamaddii Shuute dadkii ka shaqaynayay oo rumuudka ahaa soo dhisay in maanta. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa inay ay gaarto xaruntii.
Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiiggayaga la qubay, wax dhanba dhibaato dhulkowdigayno maalkayagii.
Xaqiiqa waa halkaa soo gudbinaa Cabdullaahi Bulokobey oo xeelinta ciidamada qalabka sida in maanta lagu soo qoro gurigiisi dumis lagu soo qoro, oo gurigihii saraakiisha booliiska, waa guryihii saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, waa guryihii annagu markaan booliiska ahayn cashuurta nagala qaaday lagu dhiso, waay guryihii saraakiisha booliiska waay. Cabdullaahi Bulokobey iyo maxaan ku yidhahdaa Axmed Dayib oo taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah, 39 marna noqday kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guryahooda dumis lagu soo qoray. Shuutaan ka sugaynaa insha Allah. Runtii caawa waa xabiibsanahay oo runtii, laakiin waxa aan ka jiifa kara maaha in ayadoon ognahay in dhulalkii booliiska Soomaaliyeed oo garaashka xataa booliiska Soomaaliyeed oo baabuurta lagu tuuri jiray xataa uu ka mid yahay, annaga waa noo xisaabsan yihiin dhammaan dhulalkii booliisku lahaa ee la bilaqaystay. Marka Shuute waxaan ka sugaynaa maalinka dambena in guriga Shuute lagu soo qoro dumis, waa sugaynaa. Bal yaa cidda la siina oo kaga habboon yaa waay? Cidda kaga habboon Digled yaa waay? Guryihii asigoo laga soo bilaabo toddobaatameyadii ama 69-kii inuu Cabdullahi Bulukobi qorto aan malaynaa booliiska. Axmed Dayb waxaan u malaynaa 74-tii, 73-dii meelaha soo qortay. Ee intaas usoo shaqeynaya qaranka, labadaas nin, labadaas sarkaal, in guryahooda lagu soo qoro dumis, dumis lagu soo qoro maanta aad iyo aad wax looga xumaado waay. Dadkan sheegaya dad badanaa aqoonin oo macnaha magaca aan si fiican u fahmayn, laakiin maanta waxaa rabaa bal inaan wax yar ka tuso. Ninkaad arkaysaan oo jaa'isada la siinayo oo Xasan Sheekh uu siinayo jaa'isada waa nin kamida, waa Cabdullaahi, waa Axmed Dayib. Axmed Dayib ninkaas arkaysaan oo la siinayo jaa'isada, Xasan Sheekhaa siinaya. Ninkaas arkayso waa ku celinaa muuqaalkaas. Ninkaas aad arkaysiin jaa'isada la siinaayo Axmed Dayib waay. Yaa siinaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku soo qora hadda gruubka Xasan Sheekh ee saaxiibada la ahaa waay.
Warkaasi naado waaye, hubkaaga ka adkaaw, ha dilin.
Waxaan rajeynaa inaad arki doontaan guryahaas dumiska lagu soo taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed asiga ah 39 mar wuxuu noqday kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliisku sidiisaba marka waa ninka gurigiisa dumis lagu soo qoray. Waxaa Waa ka.
Ugu yaraan 100 qof buu dilay. Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu. Laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
12-ka nin ninka dila waay.
Allahay Allah nabigay Muhammad.
Maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil.
Fiiri, arrintaa idiin sheegaa sax waay, xaqiiqa waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin soo gudbina xaqiiqa, wallahi been ma sheegaa.
Dadka beenta saaxiibkaana meyi ee muuqaalkaas arkaysaan.
Toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinaya inay dilaan.
Ma arkaysaan? Waa Cabdullaahi Buulakube waay.
Xabaddaas la rabay in cadowga Al-Shabaab uu kaga hortago argixisada ah ayuu wuxuu ku dilay, dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa.
Ninkan waa ku-xigeenka xeerlinta guud, Cabdullaahi Buulakube dhalay.
Kiisku inuu ahaa dembi la abuuray oo lagu talagalay qaad baan qabanayna qorshuu ah maqaar saaru ahaa.
Waa wiil aabihiis. Waa wiil aabihiis. Waa dad guryahooda maanta bis lagu soo qoro waay.
Sidaa darteed maxkamad.
Fiiri, labadaas nin waa wiil aabihiis, waa dad u soo shaqeeya dalka. Dadka haddii cadaalad la raadinaya, dadka cadaalad loogu tago waay. Dad runtii labada qof, laba qof oo runtii qabiil ahaan aa lagu raadinaa saas leeyahay marka qaarkood. Marka Buulle u taa Cabdullahi Buul Cabdullahi Shuute u taalaa dadkii maanta duminaya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddii kontarbiil gurigaadi la mariyo, cadaaladda aad sugaysaa maxay tahay? Dadka cadaaladda ehel u ahaa waa dadkaas guryahooda la duminaya. Fiiri, yah, waa ninkaas oo Cabdullahi Buulakobey iyo ninkan oo la siinaayo. Fiiri, ninkaas oo ah kusibiita le ciidanka xoog, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fiiri, ninkan waa jaa-iso la siinayo, Xasan Sheekh la siinaya jaa-iso mudaxiidkiisa hore inuu yahay mudaxiid dambe mid maqaanay.
Waco Jenaraal Axmed Dayib Axmed.
Waa kan Axmed ay mujida.
Aqoon-yahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, darajiyo quwad buuxda daa'inka siiyey, Oxford PhD, Doctor Daada.
Waa kaas, ninkaas waa ninka la siinaya darajadaas. Fiiri, Axmed Dayib waaye muji jaa-iso la siinayo. Maanta gurigiisa la duminaya, waa gurigii asiga cashuurta laga qaaday lagu dhiso waay. Dowladda guryihii ay booliisku lahaa waa saraakiisha booliiska aa dumis lagu soo qoray. Fiiri, Axmed Dayib oo dalka u soo shaqeeyey 73dii ilaa hadda u shaqeynaya aa gurigiis dumis lagu soo qoraa. War cadaalad saxay ka timid? Waa guryihii saraakiisha booliisku lahaayeen. Fiiri, waxaas wax la fiirsan kara miya? Yah, ninkaanu ma dhalan, ninkaa taliyaha booliiska ma dhalan hataa markii uu ninkaan raggaanu booliiska ahayn. Marka cadaaladda dalkii waa ka halawday. Dowlad walba ay timaadna nimanka askari waa askari, sidiisu daacad wuxuu yahay, system kastoo jira inuu daacad u ahaado waa. Cabdullaahi Bulokobe oo ahba indhaha cadaaladda oo la dhihi karo waan runtii nin cadaalad dowla khabiir ah, xerli guda jaran darajo ugu sarreysa booliiska gaaray, in maanta wiilkiisuna uu maanta gaashaan dhexyahay booliiska Soomaaliyeeda, isla markaasna xerliye ah. Runtii maanta ayaan darro waaye in guryaha dumis lagu soo qoro oo koox ganacsata ah, qowleysata ah ay sameeyaan. Laakiin waxaan uga fadhinaa maxkamadda Shuute. Wax la fiirsan kara maaha, wax shacabka Soomaaliya qaadan karna maaha. Waana meesha keliya oo maanta kalsoonida ugu badan dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan.
Xabaddaas la rabay in cadowga ayuu wuxuu ku dilay
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan u sheegaa Shuute, aan fahamsiina Shuute, waxaan kuu sheegaa meesha dadka keliya ay ku diirsadaan waa shaashadaas lifekaas barnaamijyada ka baxa ee garsoorka cadaaladdaas ka dhacda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay dadka 100% ku qanacsan yihiin ama ay qof walba oo anigu ka mid ah ku qanacsannahay in garsoorka ama qofkii maxkamadda Shuute la keeno inuu cadaalad helayo. Waa halka keliya. Marka Shuute maanta waxaan ugu fadhinaa, Shuute maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad maanta lagu fakado, aad keento bal cadaaladdaad keento dadkii ganacsatadii ka dambeysay howlgalkaas, saraakiishii xeerinta guud ee qaran ciidamada qalabka sida iyo saraakiishii booliiska guryahooda cidda dumis ku qortay, meeshii amarkaas ka yimid, cidda la shaqaysay, cidda garab soo siisay.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidanka.
Shuuta adigan kaaga fadhinaa. Tan waa la dagaalanka garsoorka iyo saraakiisha waay. Tan waa weerar lagu soo qaaday cadaaladdii halkii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliya shiisanayeen waay. Meesha keliya ee maanta cadaalad waa laga helaa la leeyahay waa maxkamadda ciidamada qalabka sida waay. Maxkamadaha kaloo dhan si loogu kalsoon looguma kalsoona. Waxaa haddana aad iyo aad ammaan leh oo lagu farxo ah in taas keliya maane ay horseed u noqdeen in maxkamadihii kalena ay ku daydaan oo ay maamul goboleeda ka jira ama meel walba ka jira ay ku daydaan oo leeyahay maxkamadda Shuute, cadaaladda Shuute. Ereyadaas waxay ku baxeen hanaanka daacadda oo aad u wadiin maxkamaddaas u socoto iyo shaqada wada muuqata ee dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Haddaba waxaan kaaga fadhina waxay tahay in maanta indhaha laga rido cadaalad saas ahayd, weerar lagu soo qaado guryahoodii ee ganacsato jaabka soo buuxsata ee soo qaada. Waa inay dhahaan Maxaa noo geeyey arrintaas? Inaad ka harto Shuute maaha. Shuute waa wax aan kaaga fadhino wa. Shuute mid aan qaadan karna maaha, waa mid lagaaga fadhiyo inaad arrintan wax ka qaban doonto, si degdegana jawaab uga bixi doonto. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxay kuu noqon testi, kuu noqon tijaabi kuu noqonaysaa si aad uga jawaabto ama aad uga noqoto. Dhacdadani waxay ka dhacday xaafadda Xamarjajab oo guryaha ugu badan ee booliisku uu leeyahay. Saa ogtihiin, guryo dhulal badan oo booliisku leeyahay waa lagu ballaqaystay. Ganacsato haysata gaashaanka wadata ayaa arrintaas lug ku leh. Cabashada dadweynuhu wax laga qabanaa ma jirta, cabashada ciidamada qalabka sida maraysa. Haddaba dadkii waa la iska indhatiraya shalay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaad moodaa inay hore u hadleen, yidhahdeen fanaaniinta Soomaaliyeed horey u hadleen, waxay yidhahdeen
La dhacayo dhallaanka yagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadayayo, waan waali dhacankii.
Wallaahi wax lagu faano maxkamadda ciidamada qalabka siday ahayd, wax lagu farxo. Laakiin maanta markii shalay iyo maanta ay soo yeertay in saraakiishii ka shaqaynaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xeerlihii ku jiro, warniyow maqbiyaalada loo fiirsaday. Waxaana soo gaartataa lafteedu guryo waxaa ku degan 29 sarkaal guryahooda ku taal ku yaal. Guryo ka mida oo Xasan Sheekh jifada hoose kuwa isku jifa yihiin inaan guryahooda dumis lagu soo qorin, ee guryihiina waa guryo saraakiil booliisku wada leeyahay, qayb ka mida lagu soo qoray. Ilaahay aan ku dhaarshay, wax sagay ku aragtay xataa yah dumis lagu soo qoray. Ilmaadeer, arrintaas kuleeto warbaahintu gudaha arrintan soo baaritaan ku samayso. Saraakiishu waa saraakiil wax iskula haraysa, say doonaan aanu hadlaynin, laakiin ilaa xad wax raadinaysa ilaa xad. Laakiin arrintan waa arrin weerar lagu soo qaaday ee ciidamada qalabka, weerar lagu soo qaaday. Tan waa weerar lagu soo qaaday, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ee maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu soo qaaday, xataa xafiiska Shuuta la dhihi karo. Laakiin jawaab celinta ay ka timaad ayaan sugaynaa ilaahay dinkiisa. Kooxdan qowlistada oo la shaqaysata oo guryaha subaxan dumis ku dhawaada, katarbiila ku xiga. Marka dumiska waa gardarro garab og, gardarro garab og waa. Marka midaan sugayna ma ahayn miday maanta in xeerlihi ciidamada qalabka sidaa Cabdullaahi Buulokobe iyo talxigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Axmed Dayib iyo kusimaha xeerxiyaha wiilkii yaraa Axmed Buulokobey u dhalay, Axmed Buulokobey, Axmed Cabdullaahi Buulokobey. Wallaahi wax laga xumaado waay, laakiin taariikhdan waxa waaye waxa la yaab loo la qoro waay. Heerkaas ayaan maanta aan ka gaarnay cadaalad darro, anagoo og runtii in cadaalad darradaani meesha ugu sarraysa ay marayso. Laakiin Shuute haddii adig soo gaarto, waxaan rajaynaynaa inay cadaalad imaan doonto. Ciddii ka dambaysay, ciddii waxaas abaabushay, ciddii argagaxa gelisay qoysaska saraakiisha xeryaha guud, taliyaha xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale oo booliiska Soomaaliyeed, iyo weliba inaad dib u fiiris, dib u fiiris, dib u eegis lagu sameeyo hoggaankii banda muusikada keynta dhexe booliiska, dadkii la siiyey ee boobay hantidii booliiska Soomaaliyeed ee ka dhexaysay ee loogu shaqeynaya booliiska loogu shaqeynaya. Keynta dhexe waa halka kaydka booliiska Soomaaliyeed agabka booliiska loogu keydi jiray. Wax la yaab loo baambeyda booliiska sidoo kale waa. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga tacsiyeeyo anoo ku hadlaaya saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee qurbo joogta, anoo ku hadlaaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, inaan uga tacsiyeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiisha ka shaqaysa oo ka mid yahay Axmed Buule Kobey, Axmed Cabdullahi Buule Kobey, Cabdullahi Buule Kobey iyo Jenaraal Shuuta laftiisu, in laftooda cadaalad darradii ay soo gaartay, laakiin jawaab ay ka bixi doonaan rajay doonaan insha Allah. Waxaan kaloo ugu tacsiyeynayaa saraakiisha kale booliiska Soomaaliyeed, ugu horreeyo taliya ama kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed dhowr 30 iyo dhowr mar noqday, Axmed Dayib, oo ah runtii nin ehel u ah, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ehel u ah wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, weliba daacad u ah oo dalka dibaddiisu runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay casubaanta u fidiyeen, yidhaahday: "War dalkayga anigu ilaa aan inta cimriga ka dhimiya Ummaddeeda u shaqeyna. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay saraakiisha sidaas ahayd oo dalkooda u dhimanaya in maanta guryahooda lagu soo qoro, ilaahan ku dheershay, argagax la gesho qoysaskooda, ayaga dumis lagu soo qoro oo koox yar oo qowlistaa ku soo qorto, oo wax la fiirsan kara maaha, wax la qaadan karana maaha. Ganacsatada xoolaha Shabaab wadata ee meel walba wareegtooyinka sharci darradaas ka soo samaysta madaxtooyada, waxaan leenahay waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan meel ugu soo jeesanaa. Shuute, maxkamaddaada soo istaagta arrintaan, maxkamaddaada iyo cadaalad darro soo garaacday say u socotay, maanta adigay hortaada taallaa. Waxaan sugnaa jawaabta ka bixiso. Tan maaha mid la qaadan karo maaha, waa mid weerar lagu soo qaaday cadaaladdii dalka. Inta yar oo maanta dadka qurba joogta iyo dadka gudaha jooga ay shinsanayaan waxay tahay maxkamadda ciidamada oo maanta markii askari falka geysto ama koox la yidhaa fal geysanaysa, hayee shuuta lagu geynaa, hayee shuuta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taasi waa adeega guud ee hufan ee cadaaladda aad ku dhaqanto. Waxaan sugaynaa cadaaladdaasi inaad ka jiba keento argagaxgelinta iyo dadkan sharci darrada ku soo qaatay dhulalkii saraakiisha booliiska. War anigu waxaan ka mid ah dhulalkaas markii la gedaya dadka canshuurta laga qaadan ka midna, oo booliisku canshuur gaar lacag laga qaadaa jirta oo loogu dhisi jiray saraakiisha booliiska guryo lagu sii jiray. Dhulalka saraakiisha booliisku waa dhulalka la boobaya maanta. Dhulalkii adeega booliisku loogu shaqaynayo waaba la boobo, kuwo badanaa noo diiwaan gashan. Dowlad insha Allah shaqayn doonta sugan, laakiin Shuute waxaan rajeynaya inaad tan wax ka qaban doonto adigoo argagaxgelinta iyo boobka lagu hayo saraakiishii booliiska Soomaaliyeed iyo xeryaha ciidamada qalabka sida iyo kusimaha xeryaha qalabka ciidamada qalabka sida Axmed Buule iyo Cabdullahi Buule iyo Axmed Dayb iyo saraakiisha kaloo ayadan dhibaatada soo gaartay. Waxaan rajeynaya in wax laga qaban doono si degdega. Runtii wax la fiirsan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Saraakiisha u soo dhaba adeegtay xilliga adag ku soo shaqeeyey, aan ognahay shaqadii dalka u soo hayaan, in maanta la argagaxgeliyo wax la qaadan kara maaha. Waxaan leenahay cabashadu cid walbay gaartay, shacabkow. Waddamada reer galbeedkoon degana markaad caddaanka tiraahdo warnimo cadaaladdiinu aad u adag tahay, tusaale ahaan adoo ajnabiya iyo adiga ayaa waxaa laga yaabaa nin waddanka awood ku leh inaad dacwo haddaad iskula tagtaan in maxkamadda aad uga guulaysato. Way dhacdaa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi annagu haddaan cadaalad darrada horseedno oo adig kugu sameyno, birrin annaga isku sameynayno. Waa saxa, waa qaacida ay ka duulayaan waa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda u maqan, ummaddan Ilaahay u maqan, ummaddan Ilaahay u maqan.
Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waani dhacante. Dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Weliba waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid sanadka noo soo yeertay dad si mikrofoonka soo hor yimaada yidhaahda waa isqarxinaya, waa isdilaa, waa isqarxinaya, waa isqarxinaya. Waxaa dhihi jira inta badan dadka yidhaahda waa Shabaabka, kuwa dhaha wararkaas Shabaabka ayaa jiro canjeela soo duuba. Laakiin nin inta soo istaaga warbaahinta yidhahda waa isqarxinaa, waa waxaa sababay waa cadaalad darrada. Waa cadaalad darradaas dadka Soomaaliyeed maalmo bay ka cawdaan, saad arkaysaan wax cabashadooda qabta ma laha. Waa tana fiiri, ilma adeeryaal, been laga sheegi maayo. Waxaan sheega wax dhegeysta maaragtay ma hayno. Maanta waxay maraysaa in xeeryaha guud ee ciidamada qalabka sidahay wiil yaroo oo sarkaal oo meel ka yimid aan la aqoon, sarkaal beelada, inuu tiimaado guryaha uu qoro dumis, cagaftina waa ku soo xigtaa dumis, guryihi ma dumis soo qoray. Yaa ma fahamtay? Waa guryo dumis soo qoraa, waa jannadii boliiska Soomaaliyeed, waa guryahoodii. Heerkaasaa marayna. Waxaan ka sugaynaa Shuuta jawaabta uu ka bixiyo dadka kooxda ee qowlistada ee shacabka argagaxgelinta ah ee weerar ku ah garsoorka dalka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciid ama xeerinta qaranka. Tallaabo degdeg in laga qaadi doono rajeyna insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa in tallaabo degdeg laga qaadi doono. Barnaamijkeeni gaarka ahaa oo ku saabsanaa argagaxgelinta, cabsigelinta iyo weerarka lagu soo qaaday hanaankii dalka halkaas caawa ku soo gabgabeynaa. Waana Axmeda hanaankii garsoorka dalka, waana Axmed iyo hanaankii nabadgelyada dalka.
Aano Axmed Diida Caddaa isku soo dabrid idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay shuuta jawaab celinta aad ka bixisaa hay sugayna insha Allah. Waxaan leenahay arrintaas waxaan rajeyn in si degdega jawaab celin ugu timaado. Halkaas in caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabano. Waana Axmed Diida Caddaa isku soo dabrida idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay shuute waa mid ku taalatan, jawaabta aad ka bixisaa iyo runtii ayaan sugaynaa. Run ahaantiina waa wax laga naxo in maanta aan heerkaas aan gaarnay, inaan maanta aan heerkaas gaarnay. Aadaan uga xumahay, waa ka tacsiina mar labaad iyo mar saddexaad aadaan uga tacsiina Cabdullahi Buulakobe, Axmed Dayb iyo Axmed Buulakobe intaba iyo saraakiisha kale ee booliska Soomaaliyeed.
Si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinayeen.
Aadaan uga tacsiina. Waana Axmed soo dabrida idiin soo tabiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka barnaamij lamida waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirku.